Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil waa uu sana jirsaday daawade. Tallaabada ceenkee ayaa laga sugayaa inay qaaddo xukuumaddan cusub ee Xamse Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan eegi doonnaa warbixin aanu ku falanqeyn doonno arrimahaasi oo aanu dhinacyo badan ganaf ka gelin doonno. Jidkii dheeraa ee kiiskaasi Ikraan Tahliil loo soo maray ayaan sidoo kale eegi doonnaa, annagoo bulsho badan xasuusin doonno xoogo ku gadaaman kiiskaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xihan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinnada. Fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya daawadayaal saaxiibayaal. Muddo sanadda ayay markaasi tegaysaa 26-ka Juun maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo maanta oo kale la waayey. Haddaba tallaabo ceenkee ayaa laga sugayaa xukuumadda cusub? 26-kii Juun, saacaddu markii ay ahayd 8-dii fiidnimo sannadkii hore ayaa Ikraan Tahliil Faarax la waayey, xilligaasoo ay ka soo baxday guriga ay degneed oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, markaasoo ay kaamirada qarsoon ay qabatay iyadoo sii gelayso gaari laga leeyahay hay-addaasi NISA oo waday darawal hay-adda ka tirsan. Ikraan Tahliil ayaa xilligaasi madax ka ahayd qaybta dembi baarista internetka, iyadoo markaasi soo shaacbaxay in la dilay. Waxaana wakhtigaasi saxaafadda la hadlay hooyadeed. War ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in gabadhan ay dishay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay si qorshaysan u afduubatay, balse kooxda Al-Shabaab ayaa iyana qoraal soo saartay waxay iskaga fogeysay dilka gabadhaasi, taasoo dhalisay jahwareer ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Wareysi uu dhowaan bixiyey madaxii NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayuu mar kale ku celiyey in dilka gabadhaasi ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, balse agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin oo isna waraysi bixiyey ayaa dilka gabadhaasi ku eedeeyey xubno ka tirsan hay-adda oo uu ku jiro taliyaha cusub ee hay-addaasi NISA Mahad Maxamed Salaad. Dilka Ikraan Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ay la kulantay dowladdii hore oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji, iyadoo kiiska Ikraan uu weli markaasi waa ka furan yahay maxkamad ciidan. Kiiskaasi ayaa hadda waxaa markaasi laga joogaa hal sano, welina waalidiinta Ikraan waxay dalbanayaan in gabadhooda ay cadaalad hesho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadisay Ra'iisul Wasaare Xamse ama uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa looga fadhiyaa inay jiha sax u marto kiiska Ikraan Tahliil oo noqday kiis la isku tuurtuuray oo meel cidlo ah markaasi yaalla. Haddaba jidka dheer ee kiiskaasi lagu daydayayo Ikraan Tahliil ayaan eegi doonaa xilli markaasi hadalheen xooggan oo arrimaha ku gadaaman ay ka tagan tahay weli guud ahaan Soomaaliya, maadaama kiiskaasi uu marayo weji isku tuurtuuris aad u ballaadhan. Si kasta ay xaaladdu noqoto, hal sano ayaa ka soo wareegtay markii ugu wardambeysay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, taasi oo lagu eedeeyey in afduubteen saraakiishii xilligaasi hoggaanka u hayay hay-adda Fahad Yaasiin, Kulane Jiis iyo Yaasiin Farey. 13-kii Julaay 2021-kii Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay la'dahay gabaray dhashay oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax muddo 16 maalmood ah, waxaana ay sheegtay in rag ka tirsan hay-adda ay ka shaqaynaysay ee NISA ay ka afduubteen inta u dhexaysa Kilomitir Zero iyo hotelka Global ee gobolka Banaadir. 13-kii Juulaay 2021 agaasim ku-xigeenkii hore ee NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in kiiska Ikraan uu muuqdo mid dil ah lana mariyey jidkii markaasi ay Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane iyadu markaasi ay qayb ka ahaayeen xubnaha aadka iskugu dhowaayeen haweeneydaasi. Waxaan la sheegayaa in markaasi xubnahaasi ay ahaayeen kuwa ugu sarsareeyay hay-adda ee calaaqaad uu kala dhexeeyey ama markaasi ay isgaran og yahayn. Waa 16-kii Juulaay 2021-kii mar kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa ka mid ahaa dadka sida dhow ula socday dhaqdhaqaaqa taliska NISA xilligaasi, waxaana uu sheegay Ikraan ay u dhimatay xog ay ka heshay dilkii Ikraan waa Allah naxariistee.
Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasoo qudhiisuu ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa eedeysane, markaasi waa inuu ku eedeeyey kiiskaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA oo hay-addaasi ka arriminayey. Cabdalla Cabdalla oo saraakiishii hay-adda ka tirsanaa, waxaanuu sheegay gabadhaasi la marsiiyey jidkii hore loo marsiiyey saraakiil badan oo ka tirsan hay-adda, kaasi oo markaasi uu sheegay in qofkii doona la dilayo, kii doona la qarxinayay, xitaa aan meydkiisii la arkaynin, sida looga fogaado inuu markaasi fashil uu xaggaasi u yimaado, sida uu markaasi eedeynta kolka hadalku u dhigay. 19-kii Juulaay 2021-kii maxaa dhacay taariikhdu markay ahayd? Dhaktar Xasan Faarax Axmed oo ah adeerka Ikraan Tahliil Faarax ayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubka lagula kacay Ikraan 26-kii Juun, wuxuuna uu xusay in Cabdiqani Dhiirane oo gacanyare u ah Fahad Yaasiin uu waday gaariga lagu afduubtay Ikraan habeenkii ugu wardambeysay. 22-kii Juulaay waa markaasi 2021-kii, Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha iminka ee NISA ah, horena xildhibaan u ahaa, ayaa markaasi waxa uu sheegay in qorshaha qaarijinta Ikraan Tahliil ay maligeen Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane Jiis, islamarkaana uu faray Yaasiin Farey ama markaasi uu fuliyey taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Waxaana uu xusay in Fahad Yaasiin xiriir la sameeyey Al-Shabaab si dilkeeda ay u sheegtaan. Waa eedeynta uu jeediyey Mahad Salaad kol hore oo taariikhdu ahayd 22-kii Julaay 2021. 26-kii Julaay 2021, gudoomiyaha golaha shacab waa markaasi dhaqanka beesha Hawiye, waa beelaha Hawiye, Maxamed Xasan Xaad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Farmaajo iyo kooxdiisa ku eedeeyey qaarijinta muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo markaasi ku jirtay Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan. 27-kii Julaay 2021-kii, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buulo Kamey ayaa waxa uu magacaabay saddex sargaal oo ka kala socda. Saraakiishaasi uu Buulo Kamey uu magacaabay ee saddexda ah ayaa ka kala socda xafiiska xeerlaalinta, booliiska iyo nabad sugidda. Baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, guddigaasi ma helin kalsoonida qoyska maqanaad Ikraan. 28-ka Juulaay 2021, ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan seeray guddigaasi uu magacaabay xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. 2-dii Sebteembar 2021, hay-adda NISA ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay ku shaacisay in Ikraan Tahliil ay dishay kooxda Al-Shabaab xilli cadaadis badan uu saarnaa Fahad Yaasiin Xaaji. 2-dii Sebteembar 2021-kii, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Raxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay suuragal ahayn in gabar la weysanaado muddo ku dhow 3 bil dilkeeda dusha laga saaro Al-Shabaab. 3-dii Sebteembar 2021-kii, kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay eedda NISA ee ah inay dileen Ikraan Tahliil Faarax. 4-tii Sebteembar 2021, dabley hubeysan ayaa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ku afduubtay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo isku qabiil ka soo jeedaan Fahad Yaasiin Xaaji, sababo la xiriira dilka Ikraan oo ay dhalinyaro kale oo Ikraan xagga tirsiga kubeel ah ay markaasi u qafaasheen wiilkan inuu ku beel yahay oo qura Fahad Yaasiin, taasi oo iyana musiibo markaasi qabali ah dhala rabtay. 4-tii Sebteembar, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muddo 48 saac u qabtay taliyihii NISA Fahad Yaasiin inuu ku keeno warbixin dhammaystiran oo ay wadata caddeyn lagu qanci karo, islamarkaana ka jawaabaysa su-aalaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 5-tii Sebteembar 2021-kii, ra-iisul wasaare Roble ayaa la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan ehelada Ikraan Tahliil Faarax. 5-tii Sebteembar 2021-kii, Fahad ayaa ka soo celiyey dalabkii ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu sheegay inuu keliya warbixinta kiiska Ikraan ka horjeedinayo shir ay goobjoog ka yihiin golaha shacabka. 6-dii Sebteembar 2021-kii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkii ka xayuubiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji oo heerar markaasi amarkii 48 saac ee uu markaasi ra-iisul wasaaraha ee hareer maray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Sebtembar 6-deedii 2021-kii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid go-aanka uu ra-iisul wasaaruhu ku raacdeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay-addaasi NISA.